Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayay, waa mar kale iyo maadada ijtimaaciyaadka ee fasalka sideedaad. Waxaan ku jirnaa cutubkeenna afaraad. Cashirkii koowaad baan soo qaadanay iyo kii labaad oo isku qabanay. Haatanna waxaan geli doonaa cashirkeenna saddexaad oo ku saabsan التكنولوجيا وأثرها على تنمية في مجال الاتصالات والنقل والإعلام والصناعة. Micnaheedu waxay tahay, arday, teknolojiyadda iyo saameynta ay ku leedahay koboca dhanka isgaarsiinta, gaadiidka, warfaafinta iyo warshadaha. Awalan, ta'hiiru teknolojiya calaa tanmiyati fi majaali itisaalaati. Waxaan kala qaadaynaa afar qaybood. Marka koowaad waxaan qaadanaynaa saameynta ay teknolojiyadda ku leedahay koboca dhanka isgaarsiinta. Sidaad ogtihiin ardayay, caalamka waxaa kusoo kordhay wax teknolojiya la yidhaahdo casriga hadda aynu ku jirno, teknolojiyaddaas oo wax kasta fududaysay maanta oo jira. Marka dhanka isgaarsiinta saameynta ay teknolojiyadda ku yeelatay haddaan sharaxno, asbaxa mumkinan fi hadihi alayaami an tattasila abcadu makaanan fi lcaalam. Waxaa lagu yidhi waqtiga maanta la joogo fariintaada waxay gaari kartaa meesha ugu sarreysa caalamka. Falam yucad alitisaalu muqtasiran cala arasaa'il albariidiyati walmukaalamaati alhaatifiyati. Isgaarsiinta maanta keliya kuma koobna fariimo laisku qoro iyo taleefon lagu hadla keliya. Fahunaaka albariid alilektroni wadardashat alilektroniya wagayriha min alwasaa'il alitisaalaat. Waxaa jira buu yidhi internet ayaa jira maanta oo lagu xidhiidho oo si fudud iyo qarash yar meel kasto fariintaada gaarsiinaya. Waayahay, wakadalika ataxaduthu maca alaakhariina cabra liqaa'aat almar'iya. Dadkii waxaa la sheekaysan kartaa, dadkii baa wada hadlaya meel kasta ay joogaan iyagoo is arkaya caadi oo video ahaan, muuqaal ahaan ayaa maanta lagu sheekaysan karaa. Taasna waxaa weeye teknolojiyadda isgaarsiinta waxyaabihi caalamka kusoo kordhay. Washabakaat alxaasuub xataa asbaxa alcaalamu ashbahu biqaryatin sagiiratin. Caalamkii dhan maanta wuxuu noqday tuulo yar, waa qol yaroo lagu wada jiro buu caalamkii dhan noqday. Ardayda, waxaa la socotaan waqtigii hore ama saaba aan u fogeen waxaa la isticmaali jiray warqadaha la isku qori jiray. Qofka fariinta markuu hore qof inuu gaarsiiyo, hebel warqadan u geey, boqshadaa lagu ridi jiray. Kadib waxaa loo gudbay waxa la yidhaha taar, taar ayaa lagu wada jiray ama halow halow ayaa dadku xiriiri jireen. Waxaaba soo baxay telefoon yar oo gacanta lagu qaadanayo. Hadda waaba laga gudbay, internetkii baa teleefonkaaga ku xiran. Teknolojiyadda marka waxay ku socotaa xawaare. Qaybta labaad waxa weeye ta'hiiru teknolojiya calaa tanmiyati fi majaali naqli, saameynta ay teknolojiyadda ku yeelatay kobaca dhanka gaadiidka. Waxaan isbarbardhigaynaa gaadiidkii hore gaadiidka maanta. Kaanat wasaa'ilu naqli fi lcusuuri alqadiimati badii'atun jiddan. Waxaa gaadiidkii hore, waqtiyadii hore gaadiidka gaabis aad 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 iyo aad buu u gaabiyey. Wa kaana annaasu yusaafiruuna masha calaa aqdaamihim. Dadka lugahooda ayay maali jireen markay rabaan meel inay aadaan. Wayaxmiluuna xaajaatahum calaa duhuurihim. Alaabtoodana waxay ku qaadan jireen dhabarka. Qof walba lugtiisa ayaa gaadiid u ahayd. Kadib akhada annaasu yastacmiluuna alxayawaanaat. Dadkii waxay adeegsadeen xayawaanaat sida awrta, fardaha, baqlaha iyo dameeraha fii naqli xaajaatihim, si ay waxyaabaha alaabtooda ugu qaataan. Bacda muddatin, muddo dabadeed, teknolojiyadii waxay haddana fikirkii ama cilmigii wuxuu keenay inay insaankii samaystaan carabaatun sagiiratun, gaarigacan ayay waxay u sameeyeen awrtii iyo fardihii iyo dameerihii ayaa gaarigacan lagu xiray. Laha arbacatu cajalaatin, gaarigacan aan dhihina gaari dameer. Gaari dameerkaas oo afar waxaa loo sameeyey afar taayar. Anigu hadda gaari dameerka aynu naqaano Soomaali haddaynu nahay wuxuu leeyahay laba taayar, laakiin mid kale waxaa jira afar taayar ku xiran. Arrintiiba hadda sii fududaatay. Kadib waxaa la samaystay baabuur, doomo, maraakiib, waxyaabaha aynu naqaano oo dhan. Fi lcasri alxadiisi, ha waa kan casriga maanta, insaankii wuxuu sameeyey mithla asayaaraat walqadaaraati waldaa'iraati wasufun, diyaarado, tareen iyo baabuur iyo maraakiib. Jacalat hadihi alwasaa'il, gaadiidkan caalamkii dhan waxay ka yeeleen qaryatun sagiiratun, tuulo yar oo si fudud aad meel kasta ku gaari karto. Falinsaanu yantaqilu fi saacaatin min baladin ilaa baladin. Insaanka maanta Waxay saacado kooban ayay ku qaadanaysaa inuu beled dal ka safro dal kale hadduu rabo inuu safro, qaarad ka qaarad bay waxay ku qaadanaysaa waqti yar oo kooban, si raaxa leh ayuu meeshiisu ku tegaya. Wahada yakhtalifu cama kaana fi lmaadi, taasoo ka duwan waqtigii hore sida uu adduunku ahaa. Xaythu kaana alinsaanu, insaanka markuu wuxuu ahaa maalmo iyo bilooyin ayay ku qaadan jirtay liyantaqila min madiinatin ilaa madiinatin, markuu rabo inuu usafro ka safro magaalo ilaa magaalo kale. Laakiin maanta xaalku sidaa ma aha, waqti yar bay ku qaadanaysaa markaa rabto inaad u safarto qaarad ka qaarad, waayo diyaarad iyo wixii lamid ah ayaa iyo teknolojiyadii keentay in la soo saaray. Qodobka saddexaad waxa weeye ta'thiiru teknolojiya fi majaali iclaami, teknolojiyadda saameynta ay ku leedahay dhanka warfaafinta. Warfaafinta waagii hore siday ahaan jirtay ama idaacadaha iyo waxaa iyo hadda isku mid maaha wey. Ashamat ateknolojiya fi taqdiimi khidmatin kabiiratin, teknolojiyadda waxay ka qayb qaadatay horumarka adeega weyn si kor loo qaado heerka aqoon ee dadyooga dunida. Maanta waxaa soo baxay fi tilfaasi walidaacatu walmajallaat. Awal joornaalo iyo waxaa baa jiri jiray, hadda telefishin, raadiyihii baa laga gudbay, telefishin baa loo gudbay. Hadda telefishinka iyo raadiyihii wixii dhan waxaa isku fuuqsaday internet baa adduunkii dhan ka shaqeynaya. Telefishinadii iyo warfaafintii teknolojiyaddii baa saameysay, taas oo warkii ama si sahal ah ku geynaya caalamkii oo dhan iyadoo aan qarash badan kaa bixin. Ugu dambeyn ardayga, qaybta afraad waxaa weeye saameynta ay teknolojiyada ku yeelatay dhanka warshadaha. Wax soo saarka ama warshado markii awal waxay ahaan jirtay qof walba gacantiisa ayaa wax kasta lagu sameyn jiray. Kaba markii la sameeyo kabaha gacanta lagu toli jiray, biraha la yidhaahdo waa la tumi jiray markii wax la sameynayo, gacanta lagu sameyn jiray. Laakiin maanta waxaa adeegaya qalab oo wixii dhan fududeynaya. Kaanat isinaacatu fi lcusuuri alqadiimati yadawiyatun, warshaduhu waagii hore waxay ahaan jireen mid gacanta lagu sameeyo, dadka intooda badan qalabkooda waxay ku sameyn jireen gacantooda. Wax soo saarkuna aad buu u yaraa, taasna saameyn weyn kuma lahayn nolosha bani aadamka. Laakiin maanta warshadihii way horumareen, waxaa la soo saaray qalab iyo waxyaabo badan, taasoo booskii gacanta lagu sameyn jiray gashay warshadahaas. Hadda markaad rabtid ardayay, beerihii waxaa loo soo saaray si ay u fududaato hawsha makiinada waaweyn oo falaya. Hadda inta badan gacanta laguma falo, yaamba looma adeegsado beeraha. Beeraha yar yar ayaa saa la sameeyaa, laakiin beeraha waaweyn teknolojiyadii baa saameysay, qalab ayaa loo soo saaray iyo wax kastoo lamid ah oo warshad ah. Insha Allah ardaya, haddaan soo gebagabayno cutubkeenna, su-aalihii baa inoogu dambeeya. Su-aasha koowaad waxay leedahay: ma almaqsuudu biziraacati? Maxaa loola jeedaa beerasho? Lambar 2, ma alfarqu bayna almaxaasiil alnaqdiya walmaxaasiil almustahlika? Sheeg farqiga u dhexeeya dalagyada laga ganacsado iyo kuwa la quuto. 3, waxaa sheegtaan ardayay badeecooyinka ugu waaweyn ee lagu kala bedesho caalamka. 4, arday waxaa ka jawaabaysaan: kayfa tu'athiru teknolojiya? Si kooban u sharax sida ay teknolojiyaddu u saameysay koboca dhanka isgaarsiinta. Ugu dambeyntii arday, qaarin bayna wasaa'il naqli alqadiimati wa wasaa'il naqli alxadiithati min xaythu surca. Waxaad isbarbar dhigtaan gaadiidkii hore iyo gaadiidka maanta, farqiga u dhexeeya bal isku daya insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad su-aalahan ka jawaabi doontaan. Dhammaanna jawaabahooda waxaad ka helaysaan cutubka hadda aan soo sharxay oo ah cutubka afraad ee maadada ijtimaaciyaadka, fasalka sideedaad. Ardayay, waxaan idin rajaynayaa khayr badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.